Siyaasiga Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaa warbaahinta u sharaxay socdaal uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalkaasi Kenya. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, oo qayb ka ah wafdi ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland oo maalmii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana kulamo goonigooniya halkaasi kula soo qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda ee dalkaasi ka jira, ee waxa uu markii ugu horreysay faahfaahin horleh ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo sidoo kale kulamada ay la soo qaateen mas-uuliyiintaasi.
Axsaabta aanu la kulannay, saan hore usoo sheegay, waxaa ka mid ahaa KANU, xisbiga ugu da'da weyn Kenya, xisbiga xorriyadda Kenya keenay, xisbiga ka talinaya Kenya muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Waxay weliba ay naga codsadeen markaan u sharaxnay Somaliland iyo taariikhdeeda inaanu soo casuunno oo ay yimaadaan Somaliland, dhahooda ay ku arkaan Somaliland nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda iyo siday u nool yihiin. Waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ugu ballaaran oo ah ODM, iyana kadaalika waxay codsadeen inaanu soo casuunno. Waxa aanu ugu dambayntii la kulannay oo kulankii ugu xiisaha badnaa uu ahaa baarlamaanka Kenya dhexdiisa majority leader, ninka hogaamiya aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, mudane Aadan Barre Ducaale, oo run ahaantii ah ninka saddexaad ee xagga awoodda waddanka Kenya maanta. Waa siyaasi Soomaaliya ka soo jeeda gobollada Soomaalida. Aad buu noo soo dhoweeyey, aqoon wacan buu u leeyahay Somaliland. Run ahaantiina Somaliland iyo deganaanshaheeda iyo nabaddeeda iyo sida ay mashaakishooda u xallistaan aad buu u ammaanay, oo mas-uuliyiintii iyo madaxdii kale la joogtay Kenyaanka ahdee aan Soomaalida ahayn aad iyo aad buu ugu sharaxay Somaliland iyo qiimaheeda iyo wanaagga ay leedahay iyo regionkan aan ku nool lahay waxyaaba ay kaga duwanta ay la dheer tahay. Wuxuu ka cudur daartoo naga raalligeliyey in marar badan lasoo casuumay, laakiin wakti u waayey, haddana uu diyaar u yahay haddii lasoo casuumay inuu yimaado Somaliland oo indhihiisa uu ku soo arko. In conclusion, gabagabadii, run ahaantii waxyaabahan ka soo barannay ama fawaa'idda leh oo aynu u baahan nahay marar badan in safarada noocaasa loo galo hal Kenya iyo meelo kaleba, waxaa ka mid ah axsaabta sida looga dhigo institutions, institution shuruuc iyo nidaam le axsaabta inay ahaadaan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano conflict resolution process, khilaafaadka axsaabta dhexdeeda ama axsaabta dhex ama xisbiga gudihiisa ama axsaabta iyo xukuumadda sida loo xaliyo iyo waddooyinka loo marayo, processka loo register gareeyo axsaabta iyo shuruudaha iyo criteriaha loo maro, political parties funding, sida loo fund gareeyo axsaabta siyaasiga ah, maxaa la ogolayay, maxaan la ogolayn, si xisbigii uu noqdo xisbi shuruuc iyo nidaam ku fadhiya oo go'aankiisa uu ka go'o dad badan.
Axmed Cabdi Muuse Abyan oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale mar kale dul istaagay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee xilligan iyo hoosudhaca xoogan ee ku yimi.
Waxaa runtii nooga soo baxay kulankaa, waxaad moodaa kulanka iyago awal wuxuu ahaa sidii kind of kuurgal ama kulan ama safar aqoon kororsi, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynayna oo sharaxayna intaa Somaliland. Marka waxaad moodaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsana oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatanka sano u dambeeyey, oo hal wado iyo hal istaraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iida ama isbeddelan aanay jirin. Loo baahan yahay isbeddel iyo feker cusub iyo aragti cusub oo lagu waajaho arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland iyo si loo promote garayn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Waayo dadkaan la kulmayna waxay ahayn dad siyaasiyiina, ma ahayn sida aala innagu aynu samayno, wasaaraddeenu ay samaysay ah in dad academics ama jaamacadaha wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadiya inta la casuumo oo dibadaha laga casuumo, marka iyagoo ay ka hadlaan Somaliland iyo sharciyadeeda iyo waxaa. Laakiin dadkaan la kulminay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kule waddanka Kenya, wasiirro powerful soo ahaa, xildhibaanna ahaa, tala ay ka go'do, siyaasadda ka go'do, regionkeennana saamayn ku leh.
Mar kale Axmed Cabdi Muuse Abyan sharaxaad ka bixiyey ujeeddada keligii xilligan ka hadlaysay, maadaama oo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan asxaabta siyaasadda socdaalkaasi ku weelinayeen iyo inuu jiro khilaaf dhexdooda soo galay markay dib Hargeysa ugu soo laabtay.
Runtii waxaa kale oo positive ahaa safarka iyagaas oo ka duwanaa sidii waagii hore marka xisaabtu ay bannaanka u baxaan laga yaaba inay iskhilaafi jireen. Annagu waxaanu joognay foreign land, waxaanu promote garaynayna Somaliland. Marka taa waa ka midaysnayn, aad iyo aad baan uga midaysnayn. Waxyaaba badan oo kaga fiicannahay ay qireen baa jiray mas'uuliyiintaasi. For example, markaan uga warranay golaha guurtida oo kale, haddii dee sidii awal lagu aasaasay asalkiisii, yacni qaabkii traditionalka ahaa oo la institutionalize gareeyey oo guri loo sameeyey, marka iyo sida aynu u xalino conflictigeenna iyo waxayna dhex mara, arrimahaas idinkaa naga wacan bay yidhahdeen. Runtii aad bayna u soo dhoweeyeen, waxyaabahay naga barteen bayna ka mid ahayd. Marka saddexdeeda xisbi runtii intii Hargeysa aanu ka maqnayn dee arrimaha waa u midaysnayn, waa wada soconay, meel baanu wada deganayn. Laakiin markii Hargeysa la yimid climate kaleanu soo gallay iyo xiisad kale, markaa dee waa la kala bay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.